Waan kugu soo dhowaynaynaa qoyskan aniga aan ka dhashay ee maanta meesha fadhiyo, mas-uuliyad iyo garabgal iyo waxqabad, ama af ha ahaado ama adin ha ahaado ama orod ha ahaado, hadday kugu kaalmayni waayaan, hadde waxaan u malayn waa adduunka waxa lasugu kaalmaynaya, aakhira ninba meel baa la dhiga soomahayn mise laba nin israaca la sheegta.
Waxaan rabaa Mukhtaar, soo dhowaa adeer, horna u soco, waa ku garab taagannahay xoog iyo xoolo iyo xeelad waxa aynu leenahay ee waddanka aan ku leenahay xaquuqdayno waan kugu raadinaynaa insha Allah.
Hal nin oo kor u tallaabsadaan la'a, hal nin oo kor u tallaabsado waan la'a. Maanta hadduu Mukhtaar kor u tallaabsaday, 99% waa garab taagannahay.
Haddana waxaan rajaynaynaa inaad kuwo kasii badan aada hesho, aad ku guulaystana waan rajaynaynaa. Waan kusoo dhaweynaa 100%. Soo dhawow.
Waxaan ku leenahay waad mudan tahay, haddii aanan dhimanin waan ku garab taagannahay. Suldaankana hadda noo iclaamiyey oo xoog iyo xoolaba kula garab taaganahay, si kasta waa ku garab taaganahay.
Mukhtaar wuu isa soo bixiyey. Mar hadduu isa soo bixiyana in lagu garab istaago unbay mudan tahay.
Marka Mukhtaar waa ninkaa aqoonteedii leh, quwadii leh, ammaanadiina leh biidni illaahi tacaala. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu ku guuleeyo umniyadaas iyo hawshaa uu wato.
Dadka waxaa la isla qaatay in waxaa weeye doctoorka bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala la garab istaago. Doctor, waxaan leenahay soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, shacabkaadii ku soo dhowow, ummadaadii gaarka ahayd ku soo dhowow, reerkaadii hoose ee jifadii hoose ku soo dhowow. Soomaalidu waxay dhahdaa xabaali jifa la'aan ma qodanto.
Taageerada sayidkeenu nina diidaynin bay la tahay, waana taageersannahay, aad iyo aad baana u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku garab gelaynaa. Haddii aad noo baahato oo tidhahdo beel walba noo raacana, waan kuu raacaynaa.
In innagoo matalayna beesha Absame Kuumade, in nin maanta u taagan la helo hoggaanka ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa arrin aad iyo aad loogu faano. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa himiyadaas aad ku fikirtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo, mudane madaxweyne Doctor Mukhtaar.
Intaan ogahay waa musharaxii ugu horreeyey oo Kuumade oo doorashada Soomaaliya ka dhici doonta haddii Ilahay 2026 beesha Kuumada intuu isu keeno codsigaa keensada. Saa darteed waxaan leeyahay horta raqamkaa wada haystaa waa raqam awal.
Nin aqoon-yahan ahaa, mutacalim ahaa, dhakhtar ahaa ninkay ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maskax iyo muruq iyo maalba iyo tala iyo tusaalaba wax kasta u baahan yahay arrintaa u baahan yahay arrintaa ku gaadhahayana taladeeda iyo tusaalaheedana waan la garab taagan haddii aan la idmo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Faqad qaala Allah tabaaraka wa tacaala fi kitaabi alcasiiz bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إلى آخر آية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ka soo qayb galay xafladdan oo ugaasyo leh, oo salaadiin leh, culamaaduin leh, aqoon-yahano leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, intaa waa idin salaamayaa. Ruux walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib hadalku waa 3 daqiiqa la yidhi, in lasii badiyo ma aha. Waxaa weeye ujeedada isugu nimid maasha inaan isu sheegno intaan keliya weeye. Dadka walaalaha way ku mahadsan yihiin ajiibka ay soo ajiibeen, aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan marti u nahay musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Daahir Sayid Maxamuud ayaan marti u nahay. Wuxuu musharax u yahay, yaan loo malaynin inaan isku soo laabannay oo Jubbaland u socda, ma aha. Wuxuu u socdaa federaalka u socdaa, madaxweynaha federaalka u socdaa. Waa nin dhakhtar ah, waa nin sanadkii horena istaagay, waa ninka koowaad ee kuumada ah ee isku dayey inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ilaahay umuusan nasiibin. Wax walba waa qalinka Ilaahay ruux u qoro weeye. Ruuxa muxuu mara lahaa ugu marayaa, qadarka Ilaahay lama dhaafi karo. Dadaal buu halkaa ku gaaray, maantana annagoo noo fadhiyaa. Falyatafadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye, Doctor Mukhtaarow, aad iyo aad baad u mahadsantaha adeer, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadalladaad ku hadlaysaa waxaa ku jireen dhowr hadal. Waxay waxqabadka ee Soomaaliya wax uqabadkeeda waa meel, laakiin hadalkaada waxaan moodayaa inuu ku jiray Ilaahay baa mahad iska leh intanoo ehelkayga ah ee mas-uuliyiin haddaan maanta hortaagnahay, Ilaahay mahad iska leh. Kuwo waxaa jiraan aanan ogeyn odayaalka ehelka meeshuu u dhashay, meeshuu geli doono kursigaas iyo shilinka kor saaran u muuqdo, laakiin ninkeedu ma ekidadi. Aad baan kaaga mahad celinaya arrintaa ogow. Haddaad tiri intanoo ehelkaygaan hortaagna waa macquul, waan arkaa ani laftay. Anigana waxaan wax farxad ii ah anigoo daadan oo adeerkaa oo ehelkaad sheegaysa aan ka kow ahay ama aan ka laba ahay, inaan haddana kugu soo aad igu soo dhaweyso mikrofoonkooda leedahay adeer, mas-uuliyadda la qabto oo adduun nin u qabto tan ugu sarreeyaan rabaaye ha lagu garab galo. Waxaa waaye mas-uuliyadda waan kugu soo dhawaynaynaa, waan kugu soo dhawaynaynaa. Qoyskan aniga aan ka dhashay ee maanta meesha fadhiyo, mas-uuliyad iyo garabgal iyo waxqabad, ama af ha ahaado ama adin ha ahaado ama orod ha ahaado, hadday kugu kaalmayni waayaan, hadde waxaan u malayn waa adduunka waxa lasugu kaalmaynaya. Aakhira ninba meel baa la dhiga, soo mahayn? Mise laba nin israaca la sheegta? Maya, nin nin raacay lama sheegin, adduunkana isku raaraacayna. Adeer Mukhtaar uu soo dhowo adeer, aad baan kugu hambalyayna. Aniga farxad khaasay ii tahay, marka ani ahaantayda farxad khaasay ii tahay. Waxaan jeclaan lahaa adoo qarbadka saaran oo madaxweynihii Soomaaliya inaan ku soo garab istaagoon dhaho adeer baan ahay. Aad baan u jeclaa arrintaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga sal madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto, aad baan u jeclay.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed fariinta aan farayo: Soomaaliyay, waxaan idinku leenahay abaal, waxaan idinkugu yeelanayna inaanan annaga idinkala saarin. Waddanka aan lahayn oo dhanna idinka ayaan idinku soo dhoweynaa. Waxa aad ku leedihiinna waan idin siinaa. Annaguna waxaan rabnaa waddanka inaan waxaan wax idin siinayno, waddankana idinkugu xoreynayno. Waxay ahayd inaad madaxnimada maalin maalmaha ka mid a waddanka annagu aan qayb ku leenahay aanan qabanno. Qaar baa bacaynaya madaxda waddanka ka mid ah halgamaantii halgamaadii raggii noo soo halgamay. Rag baa waxay lahaayeen xataa, war kuwan siday uga imaadeen ubatuurka, siday uga imaadeen dhaqaala lama ismaanine, ayagoo injir iyo timo raaman leh wata ayay soo galeen. Ninkaas ma xusuusna dhulka la xoreynaya inuu isaga madax ka yahay maanta. Qaarka kalena waabayna iibinayeen. Marka waxaan u sheegaynaa dadka xaqa aan ku leenahay waddanka inaynu ka helno. Waxaanan rabnaa in lagula daydo inaanan qabiil ka shaqaynaynin, inaan dadka hormuud u noqono, wanaagga in nagula daydaan rabnaa, madaxnimada waddankana aan qabano. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa Mukhtaar, soo dhowaa adeer, horna u soco, waa ku garab taagannahay. Xoog iyo xoolo iyo xeelad waxa aynu leenahay ee waddanka aan ku leenahay xaquuqdayno waan kugu raadinaynaa insha Allah biidni Illaahi tacaala, annagoo 30 iyo dhowr nin oo ahaani jirtay halgamaa ku leh waddanka Soomaaliya. Waddankaan u halgamaynayna kaas waay, waddan kale ma ahayn. Waan kuu soo dhawaynaynaa, baaraka Allah fiik, waana kugu garab taagana. Soomaalina asxaan baan ku leenahay iyo abaal miidna, taasaan rabna abaalka inay nagula siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Khiyaarta halkan iskugu timid ee kuumada, assalaamu calaykum. Horta Soomaali inaan ka dhignaa ka fiicnaata oo Soomaalida qabiil walba aan laba iyo saddex uga yarno. Waxaan ku soconna maanta waa meesha meel soka ma aha, waa meel sare. Weligayna weligay adduunka calooshayda kama bixin mana ka baxay Mukhtaar. Hal nin oo kor u tallaabsadaan la'a, hal nin oo kor u tallaabsado waan la'a.
Maanta hadduu Mukhtaar kor u tallaabsaday, 99% waan garab taagannahay. War waxaan leeyahay, Mukhtaarow, hor soco. Weliba waxaan leeyahay dadkan Kuumadow, lacagtu Mukhtaar isku dooran lahaa tii jeebkiisa ku jirta maanta waan annaga taan annaga haysano wey, taan annaga haysano wey. Waxaan idin sheegayaa, Kuumadow, hal qalbi yeelo. Annaga Soomaali baan rabnaa. Waxaan idin sheegayaa, war Soomaali annaga ah, Soomaali kale ma jiro. Soomaalida la sheegaya waa annaga. Soomaalina waxaan u haynaa annaga Soomaaliya kaale, Soomaaliya soo soco, walaal baan nahay. 33 qabiil baa hadda lagu sheegaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ilaa Gedo. Soomaali gacantaan u dhignaa, annagu waa u barkinaa, gacantaan u barkinaa. Soomaalinimo annagaa sheegan karnaa, ummad kale ma sheegan karto Soomaali. Waxaan leeyahay, Mukhtaarow, soco, soco. Hantidiina waxaa ku hayaa Kuumadi. Af ma aha, waa iga dhab. Waxaan leeyahay, hoosa u socon, Kuumada kor u socdo, Kuumada kor u soco. Walaalayaalow, waana salaamantiin.
Waxaan u gudbayaa middan hadda gogosha aan ka hadlayna iyo maxaa la dhihi jiray walaalkeen Mukhtaar, madaxweyne Mukhtaar Sayid. Mukhtaar oo milyan jeer soo dhawaaw. Aniga kolley waxaan u malaynayaa ragan kula sheekaystaa jiro 2022gii markii aad istaagtay iyo meeshii aad gaartay. Wax lagu daydo ama lagu garab istaago ama lagugu kaalmeeyo waaye. Walaalkaa wax adiga kaa waxaad adiga samaynaysa wax ka fiican sameey, waad mudan tahay la yidhaha. Waxaan ku leenahay waad mudan tahay. Haddii aanan dhimanin waan ku garab taaganahay. Suldaankan hadda noo iclaamiyey oo xoog iyo xoolo waa kula garab taaganahay, si kasta waan ku garab taaganahay. Ku soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa un taageero madaxweyne Mukhtaar wuu isa soo bixiyey. Mar hadduu isa soo bixiyana in lagu garab istaago unbay mudan tahay. Wax kaloo hadda gadaal loo dhigi ama laga sheekayn male inta uu raaciyey Ugaas Cali. Marka musharax madaxweyne, waan ku garab taagannahay, waan hor iyo dibba garabkaadaan nahay. Hor u soco, hor u soco, garabkaada Allaha galo. Intaasaan ku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay oo maanta iskugu kaaya keenay meeshan, waagana saaka noo barisiiyey baan u mahad celinayaa kun jeer. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gogoshan quruxda badan ciddii noo dhigtay, madaxweynaheena mustaqbalka Mukhtaar Sayid uu kow ka yahay baan u mahad celinayaa. Anoo intaan magaceeda ku hadlayo, waxaan rabaa hal erey oo inaan sheega aniga. Waxaa weeye, Mukhtaarow, meel yar baan hadda joognaa. Anagu reer Jubbaland baan nahay, reer Kismaayaan baan. Meesha aan joogno oo hadda base noo ah waa naloo diidan yahay. Qofka hadduusan base lahaynna oo ma gudbi kara meesha kale. Waxaan rabaa intaan madaxweynenimadii horta loo gudbin, base-keennii annagoo hadda intaas oo odayaashu ay ka soo sheekeynayeen baa waxaan lagu haystaa base-ka yaraya hadda dhowrkii sane aan joognay baana lagu haystaa. Sababtana lagu haystaa nin walba wuu garanayaa. Waxaan rabaa bases-keennii inna waxaa naga haystata nimankii shayaadiinta baa naga fadhiyo, inna horey baa loo qaatay oo dowladdii hore naga qaaday. Inta yaree hadda aan joognana waa nalagu haystaayo, waa naloo diidan yahay, nin walba wuu ogyahay. Qofkana meel uu base ka duula hadduusan haysanin ma duuli karo, oo saldhig hadduusan lahayn. Horta saldhigee inaan xoojinno oo af iyo adin waxaan iskugu haynaan meesha horta iskugu geynay yaan horta markii waad codsanaya adigu lambar kow aad ka noqoto meesha. Hadda waxaad tidhi waxaan ahay dhakhtar, aad baa looga baahan yahay dakhtar meeshan aad ka dhisto oo weliba aad ciidamada u dhisto, oo midka hadda joogo takhaatiir la'aan weeye, meelo kale wax looga keenayo. Meesha horta aad base ka dhigat intaad meesha u gudbin, inaad meesha Jubbaland tagto ood base ka dhigato ood meesha ka ambaqaadaan horta anigu codsanaya marka koobaad, sababtoo ah reerku hadduusan meel base ugu lahayn ma duuli karo. Tan labaad, hawadan aada hawootay waan kusoo dhaweynaynaa 100%. Suu suldaanka Khaliif saaxiibka u sheegay, aniga Khaliif baa la yidhahdaa, waan kuu soo dhaweynahay, af iyo adinba waan kuu garab istaagaynaa.
Tiimkii horena waan ku ogeyn markaad meesha ka tartamaysay Kismaayaan joognay, aad baan kuula soconnay. Adigii cilmoogaad ahaadeen kolley inaad cilmoogo ka dhic badneed baan u malaynayaa, isagoo codkiisa basoo helay, adiga dhowr baad heshay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad kuwo kasii badan aada hesho, aad ku guulaystana waan rajaynaynaa. Waan kusoo dhaweynaa 100%. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idinka mahad celinayaa soo xaadiridda iyo kasoo qaybgalka xafladdan lagu daafurayey walaalkeen Mukhtaar Maxamed Sayid, hawada ku jirta oo ah inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka dhow ee insha Allah inagu soo aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo waqtigaas, haynagu simo nabad iyo amni iyo istiqraar laysku doortana Allah hayna gaadhsiiyo. Umniyada walaalkeen ku jirta iyo yididiiladiisana Allah subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Intaa kadib, walaalayaal, mas-uuliyad weeye waxa hadda laga hadlayo. Mas-uuliyaddaas oo xilka iyo wilaayada iyo maaragtay talada la qabto waxay ka mid tahay ammaanooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku ammaanaystay ayay ka mid tahay. Aayad qur-aanoo waxaa jirta siyaasadda oo dhan uu Ilaahay ku soo koobay oo culimmadu ay kala soo baxeen. Aayaddaasi waxay odhanaysaa: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aayaddaas Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka gudataan, ehelkoodii aada u gudataan. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala idin farayaa haddaad dadka kala xukumaysaan cadaalad inaad ku xukuntaan. Siyaasadda oo dhan marka waxay ku soo urureysaa adaa'u alamaanaat waalxukmu bilcadl, xukumka oo cadaalad ah iyo ammaanooyinka oo la guto. Ammaanooyinku marka maxay u baahan yihiin? Siduu Qur-aanku tilmaamay, waxay u baahan yihiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah cilmi baa ka mid ah. Qofku markuu mas-uuliyad rabo inuu qabto waa inuu aqoonteedii leeyahay. Waad ogtihiin Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markii uu yidhi ninkii boqorka ahaa ijcalnii calaa khazaani alard, wuxuu yidhi innii xafiidun caliim. Cilmi buu sheegay iyo ilaalin, xifidid ammaanadoo la ilaaliyo. Marka cilmigu waa marka ugu horeysa, waa loo baahan yahay. Quwa, qofku waa inuu karti leeyahay. Waatuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markii Daaluud laga hadlayey: wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Xagga quwadii badanka iyo quwadii cilmiga labadiiba Ilaahay Daaluud waa siiyey. Gabadhii uu dhalay maaragtay ninkii Madyan odayga u ahaa, markii Nabiyullaahi Muuse uu khidmadii u sameeyo, biyihii ceelka uga waraabiyey adhigii ay wateen, markii dambe gabadhii waa tii ay tidhi iyadoo abbaheed la hadlaysa: yaa abati istajirhu, ninkan shaqo u dhiibo. Maxay ku tilmaantay? Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin, alqawi alamiin. Marka waxaa loo baahan yahay ammaana loo baahan yahay, cilmi baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay karti iyo quwo shaksi ayaa loo baahan yahay. Arrimaha dadka laga helo ayaa fiican inay mansabkan oo kale ay raadiyaan. Marka Mukhtaar waa ninkaa aqoonteedii leh, quwadii leh, ammaanadiina leh biidn illaahi tacaala. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu ku guuleeyo umniyadaas iyo hawshaa uu wato. Ummadda islaamkana waxaan guud ahaanba uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wilaayadeenna iyo taladeenna uu u dhiibo kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Yani ducada lagu ducaysta waxaa ka mid ah: allahuma ajcal wilaayatana fii man khaafaka wattaqaak. Ilaahayow wilaayadanada u dhiib iyo taladanada cid kaa cabsanaysa oo ilaalinaysa ammaanadaas. Soomaalida waxaa inta badan aan ku arkay oo maskaxdooda ka guuxaysa ammaanadan iyo mas-uuliyaddani inay tahay mid wax laga doonanayo oo qofku uu ku takrifalayo. Taasi marka khatarteeday leedahay. Haddaad aragtaan qof shaqo loo dhiibay, Soomaalidu waxay ku dhihi ninkii hebelha shaqa loo dhiibayo waxba kama qabsanin, waxba kama qabsanin. Maxay u jeedaan? Yani ma dhicin, xoolihii ma dhicin. Marka dhaqanka Soomaalidu halkaa sixid badan bay u baahan tahay. Walaalayaal, qofkii shaqo loo dhiibto waa ammaano, inuu ammaanada ilaaliyana looga baahan yahay. Iyo inaan inagu marka dhaqan ahaan oo noqonin kuwa ku tirtirsinaya corruptionka iyo fasaadka iyo xumaanta, kuwa dhiirinaya oo boorinaya yaynaan noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaanteen, Allah dembigeenna ha dhaafo. Kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay wilaayada iyo talada hainoogu dhiibo. Ilaahay hainoo islaaxiyo madaxda.
Culimada Allah inoo islaaxiyo, murabbiinta iyo macalimiinta Allah inoo hagaajiyo, odayaasha dhaqanka iyo horjaagayaasha Allah inoo hagaajiyo, shabaabka iyo dhalinyarada Allah inoo barakeeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalida waxay dhahdaa, aan hadla looma hadlee, maxaa dhiman baa loo hadlaa. Waxay la tahay hadalka dulucdiisii iyo biyo dhiciisii iyo muhiimadiisii iyo intii muhiimka ahayd way baxday. Hadafka iyo danta iyo ujeeddada hadda maanta meeshan loo yimidna waxay ahayd in dictoorka la soo dhoweeyo, murashaxnimadiisa iyo Soomaaliya in uu kursiga u sarreeya ka qabto, maadaama uu hamiyey oo kursigaasi niyada ay ka gashay, in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo oo lagu garab galo oo lagu garab istaago oo lagu tabantaabiyo. Muhiimaddii intaas ahayd. Hadafkii marka waa la gaaray. Dadka waxaa la isla qaatay in waxaa weeye dictoorka bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala la garab istaago. Dictor, waxaan leenahay soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, shacabkaadii ku soo dhowow, ummadaadii gaarka ahayd ku soo dhowow, reerkaadii hoose ee jifadii hoose ku soo dhowow. Soomaalidu waxay dhahdaa xabaali jifa la'aan ma qodanto. Khayr Allah siiyo nin ugaas oo meesha ka hadlayba haddii wuxuu yidhi in Soomaali laga dhigo. Haddii adag kuma wadanin, Soomaali miyay ku ogoshahay? Maya. Waa tii 2022 meesha ku dhigtay wey. Marka mar haddii aad maanta kuumada ka bilowday, bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa, ma aragtay, meesha ugu sarraysa inaad qaban doonto ayaan rajaynaynaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leenahay hamigaas iyo hadafkaas iyo ujeeddadaas aad kursigii u sarreeyey Soomaaliya maanta niyeysatay waan kugu soo dhowaynaynaa. Dad baa waxay dhaheen maalin dhaweyta markii Xamza ra-iisul wasaaraheena la magacaabay, waxay dhaheen Soomaaliya jaga idin lahayn baa laidin siiyey Soomaaliya. Marka waxyaalaha qariibkee la yaab kala weeyo, maalin dhaweytaan waxaan fiirinhaya Badhaadhi iyo intay isu jiraan Raaskambooni 144 kilomitr, Raaskambooni iyo Kismaayo 287 kilomitr, Kismaayo iyo meesha la yidhaaha Dhobley 361 kilomitr, meesha la yidhaaha Kismaayo iyo Bu'aale 208 kilomitr. Dadkii intaas degan oo Sariley iyo Baardheere iyo xaggaa aan la gaarin, haddana waxaa lagu aqoonsan yahay inaad waddanka qaxooti ka tahay. Waxaana soo martay taariikhda waddankan wasiir ninkii la dhihi jiray Maxamed Cumar Jees iyo raggii la midkaa, Aadan Gabayo iyo iyagoo wasiirada, haddana carruurtooda qaxooti baa loo yaqaanay. Jenaraaladii ciidamada Siyaad Bari hogaaminaya, haddana carruurtooda qaxooti bay ahaayeen. Qaxootinimadii inaad ka baxdaan oo deegaan iyo dal iyo dad intaba aad isku hesho, taas ayaa waxay cizi iyo karaamo iyo meel wanaagsan kaa geyni mujtamaca inaad wax la qaybsato, mujtamaca inaad wax la qaybsato oo meel sare aad istaagto. Marka weliba meeshaan Jubbaland iyo meelahan waxoogaa aad kusoo in hore loo yar socdo, Xamar lagu yar durko, sidaasaaba anigu aan qabaa bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay hadafka waxaa weeye dictoorka waanu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye jagada maanta waxna weydiisay hadda ka hor ma ana arkin. Haddana waxa weeye bimashii'ati illaahi tabaaraka wa tacala haddaadna weydiisatay waan kugu garab istaagaynaa. Waqtiga salaadii casar baa taagan, hadallo waxaa weeye intaas ka qayra badan baan dhihi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha Kuumade ee xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo awowey Doctor Mukhtaar Sayid Maxamed Sayid Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awow soo dhowow, Ilaahay kula garab galo hamigaaga iyo meesha sare eed maaragtay aad rabto. Ilahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Haddaad xisbi leedahay, xisbiga fiican, sababta ta ninaan xisbi lahayn waa nin keligiis ka socdu noqonaya. Horta dee waa ninkii koobaad ee reerkana ee madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxay. Ninku ma og tahay markuu wax doono ama wuu helaa ama wuu waayaa, laakiin inaa hawootaa muhiim ah. Ninkii koobaad ee hawooday buu ahaa dhowr sano ka hor dowladdan hadda meesha ka jirtay Xasan. Hawadiisaana wuxuu ka bartay qaabka wax loo heli karuu ka baranayaa, qaabka siyaasadda loo dheeli karuu ka baranayaa.
Wax badan buu ka baranayaa, taasoo dhan buu soo bartay. Waxaan u malaynayaa maanta tababarka markaad ku jirto, ayaamaha hore waad jajabi, waad rafaadi, lugaha ku xanuuni, waad dhibaatoon, laakiin marka dambe bil markii lagu eriyo, bisha dambe orod bay orodku aad kugu dhib yaraani, gaajaduna aad kugu kari mayso. Hadda waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuu maaragtay tababarkii iyo dhibowguu ka soo baxay, inuu hawshii qabtuunba hadda u hadhay, saasaan leeyahay. Waana ku taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan taageersannahay. Qofkii kuumada ah ee kuumada saxayay wuu taageerayaa bay ila tahay, qof diidayaa uusan jirin. Taageerada sayidkeenu nina diidaynin bay ila tahay, waana taageersannahay, aad iyo aad baana u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku garab gelaynaa. Haddii aad noo baahato oo tidhaahdo beel walba noo raacana, waan kuu raacaynaa. Aad iyo aad baanu maarata kuu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waan idin salaamaya dhammaan madaxda iyo ugaasyada iyo culummada iyo salaadiinta meesha kasoo qayb gashay. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi haddaan lagu sheegin isa sheege. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cumar, ku magac dheer Alcadaala, reer Kenya iyo reer Nairobi, reer Gaaris ah, wakiilka suldaanka guud ee beesha. Cabdulaahi ima ogol arrintaas oo uu iloobay. Suldaan Maxamed Yare, Suldaan Cabdi Ogle wakiilkiisa ahna culummada reerka. Labada darajeen lahaa waa ii diidan tahay, garan maayo dagaalka adigu igu wadee. Intaa kadib, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay horta hima caali aad samaysay, himadaada waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iska leh, Ilaahay ku waafajiyey. Himada caaliga ah waxaa ka mid ah ruuxa inuu leeyahay inuu sameeyo dadaal iyo mujaahado iyo sabir iyo dulqaad inuu leeyahay markuu hima caaliga uu gelayo. Qodobka labaad waxaa ka mid ah alcilmu sharci, inuu aqoon diini uu leeyahay iyo cilmi mawaadi iyo cilmiga maadigaaba. Qodobka saddexaad waxaa weeye inuu duco Ilaahay uu baryo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: adducaau silaaxu lmu'min, ducadu waa hubka ruuxa mu'minka ah weeye. Inaa Ilaahay barido, inuu Ilaahay ku makansiiyo, sidii ambiyadiiba Ilaahay u baryi jireen, inaad Ilaahay u barido. Saddex, inaad xusuusato maalinta aakhiro, si aad ma garanaysaa aad dadkan aad si fiican ugu hogaamiso. Afar, inaad leedahay ammaano iyo quwad iyo cadaaladna, intaana inaad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay, iyo akhlaaq fiican lagaaga daydo. Madaxweynaha intaasaan ku boorinaya, waana ku mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay afar shay. Madaxweynaha ha dhagaysto, afar shay bay u baahan tahay oo Soomaaliya hadda qabyo ka ah. Kow, ciidamo dhammaystiran idaarooyinkoodii leh in dowladda Soomaaliya loo helo waa qodob, oo ciidankii booliska ahaa, militarigii, sirdoonkii, ciidamadii meel idaaro walba ay leedahay. Labo, dowladdu waxay u baahan tahay oo aasaasi ah inay lacag leedahay, lacag ayada ay samaysatay inay leedahay. Wuu ka dhawaajiyey madaxweynaha, waa muhiim labada qodobba. Qodobka saddexaad, waddanku waa inuu hal calan leeyahay, hal calan oo ku midaysan yahay. Soomaaliya hal calan way leedahay, calanka buluuga. Qodobka afraad ee weli qabyada ka ah, dowlad walba soo gasha qabyada ka ah, waxaa weeye waa dastuurka. Dastuurka Soomaaliya waa un qabyo un baa laleeyahay, ma dhammaystirno. Qodobkaana waan kugu boorin lahaa bal in, ma garanaysaa, la dhammaystiro. Dowladdii kastoo soo gasho qayb bay kaga tegeysaa, qabyo kaga tegeysaa. Bal dowladdaada hadduu Ilaahay kugu guuleeyena inaad dhammaystirto afartaa qodob waan kugu boorinaynaa. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo noo ah in innagoo matalayna beesha Absame Kuumade in nin maanta u taagan la helo hoggaanka ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad loogu faano. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa himiyadaas aad ku fikirtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo. Mudane madaxweyne Doctor Mukhtaar, himada iyada in Ilaahay kugu guuleeyo oo kii ku guulaysto oo hoggaanka qabta inaad noqoto. Annagana garab, hadday tahay duco, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay af, hadday tahay adin, intaba garabkaada naga day haddaan nahay beesha Absame Kuumade. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anu saddex qodoboo yaryar oon isleeyahay inta badan lama dul istaagin Umaan rabaa inaan Doctor Mukhtaar ku baraarujiyo insha Allahu tacaala. Horta waa midda koowaade, meeshan waxaan ka caddaynaynaa maanta, waxaan u malayn waa 23 December aan u malaynaya, so 24, waa 23 December 2024. Intaan ogahay waa musharaxii ugu horreeyey oo Kuumade oo doorashada Soomaaliya ka dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo 2026 beesha Kuumada intuu isu keeno codsigaa keensada. Saa darteed waxaan leeyahay horta raqamkaa wada haystaa waa raqam awal. Way dhici kartaa hoolkan intay rag kale isugu kaana yeedhaan oo beesha aha inay yidhaahaan annaguna kursigaasaan rabnaa oo jagadaasaan u tartamaynaa. Way dhici kartaa, waana suurtagal, waana la soo ajiibi. Saa darteed waxaan rikoodhka u gelinaynaa sayidka inuu yahay musharaxii ugu horreeyey oo arrintaa haddaan nahay Kuumada Nairobi isugu kaayo yeedha. Ka labaada imaadan waxaan leenahay raqam two baa tahay, raqam one marka dictoorka ah. Arrintaas waa arrin muhiima. Arrinta labaad, dictoorka waxaan leenahay adduunkiiba wuxuu ku socdaa, caalam islaami wuxuu ku socdaa islaam siyaasi, islaam siyaasi baa adduun ku socdaa. Waad ogtihiin Turkiga oo aqwa dawla islaamiya fi lcaalam, xisbiga maanta ka talinaya Xisbu Alcadaala watanmiya, qabla 20 sana wuxuu ahaa xisbi aan laga ogolayn Turkiga uu ahaa oo maaragtay ku jira maaragtay xisbiyada la mamnuucay. Maantana waa aqwa dawla hoggaaminaya. Maalin dhaxaasoon aqrinayay kolkuu Erdogan qabanayay xukunka Turkiga, Turkigu dhaqaalaha wuxuu kaga jiray adduunka kaalinta 116aad buu kaga jiray. Maantana wuxuu ku jiraa 16-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ayuu ku jiraa Turkigu. Arrintaa waxaa keentay siyaasi islaamiya iyo cadaalad baa keentay. Saa darteed horta doctor waxaan kuu sheegaynaa maanta caalamka islaami baa hogaaminaya. Arrintaa ku bishaarayso. Ninka Axmed Sharci oo maanta Suuriya madaxweynaha ka noqday maanta, waxa weeye qabla ayaam qaliil wuxuu ku jiray listiga black listiga ku jiray. Maantana adduunkii oo dhan wufuudii baa usoo tartamaysa. Waxa weeyaan Syria oo ogtihiin bilaadu Sham oo waxa weeyaan umu dunya ah ayuu maanta Axmed Sharci hogaaminayaa. Wufuuddii baa la kala baangaynayaa. Marka horta insha Allah ku bishaarayso, islaam siyaasiya ayaa adduunkii qabsaday. Adiguna insha Allah kaasaad Axmed Sharci baad u eg tahay, waa isu egtihiinba. Marka hor dhac baad u tahay, isku jaamacada inaad ka soo baxeen insha Allah waan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa 43 jir adigu dhaadu da'diina waxaan u malayn inay aad u kala fogeyn arrintaa insha Allahu tacaala. Iyadana Soomaalida waxaanu sheegaynaa in laga guuray siyaasiyiintii garxiirka ahaa ee shaarubaha weynaa, waa laga guuray. Doctor maanta ninka siyaasadda Soomaaliya u tartamaya shuruudihiisa waa inay ka mid noqotaa inuu ninkaasi islaami yahay, inuu aqoon-yahan yahay, inuu rajul diiniya yahay. Marka insha Allah shuruudihii o dhan waad oobsatay, iyadana ku bishaarayso. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynaa insha Allahu tacaala taageeradaas waan ku haynaa insha Allah, waanad guulaysan biidni illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miilo ruux cabba ay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Madaxweynaha xildoonka ee Mukhtaar, aad iyo aad baan ugu farxe markuu yidhahdo waxaan u jeedaa federaalka iyo kursigii aan weligeen aan anaga arag. Markuu yidhahdo aad baan ugu farxe. Madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waan ku garab taagannahay, laakiin tolka Allah ha tuso. Wiil baa wuxuu yidhi, hooyo bowdo weynida, hooyo aabbahada Alla tusin bay tiri. War kuumada agoodaada Allah ha ku tuso, dadnimadaada Allah ha ku tuso, waxaad leedahay xaq u leedahay Allah ha ku tuso. Waxaan qabaa aniga shirkan shir ka weyn oo Kuumado leeyahay in la raadiyo oo bal aan isku canaanano oo wax iskugu sheegno. Kuumado Allah ina garansiiyo. Madaxweynaha federaalka waan haysanaa, mar hadduu soo istaagay hor baan u soconaynaa.
Dadka ka soo qaybgalay xafladda, odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgashay xafladdan soo dhoweynta ahaa musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad u jeclahay waan aadna uga helay hal abuurka iyo wuxuu soo bandhigay doctoorku iyo visionkiisa, aragtidiisa. Aad iyo aad bay runtii u tahay wax aada loogu farxo. Bulshaduna waxaan aada u jeclaan lahaa munaasabadaan u nimid in aad uun loogu koobsado, laakiin hadda waxba dhimala, taas oo iska dhacday, qof walba iyo aragtidii unbuuna dhiibtay. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, oo u taagan xilkaa ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya xil loo qabtay kii ugu sarreeyey ahaa. Ninkaas oo ahaa nin aqoon-yahan ahaa, mutacalim ahaa, dhakhtar ahaa, ninkay ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Maskax iyo muruq iyo maalba iyo tala iyo tusaalaba wax kasta u baahan yahay arrintaa u baahan yahay arrintaa ku gaadhahayana, taladeeda iyo tusaalaheedana waan la garab taagan haddii aan la idmo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda kala duwan iyadana waxaanu ka codsanaynaa daktarka musharax ahaa in ay nala soo saaraan, sababtoo ah waa ninka ay u baahan tahay dadkeena Soomaaliyeed u baahan yihiin, waa ninka ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, nin mutacalim ahaa xagga maadiga, xagga diiniga, xagga cilmiga dibiga intaba weeye. Sidaa darteed waa qofkii anfici lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibka faraha badan iyo isku dhacyaha fara badan iyo misunderstandinga ama isfahan suu tafahumka waxa la yidhaahdo ee mar walba taagan iyo conflictiga iyo isku dhacyada waxyaabaha bulshada ka dhex jira, waxaan isleeyahay waxayna weli helin qofkii intaasoo dhan isu keeni lahaa, ummadda u qalmi lahaa, mansabka ugu sarreeya tayadeedii qofkii lahaa unbaana helin baan isleeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ka codsanayna, saan sheegay, ninkaa dhakhtarka ahaa ee mutacalimka ahaa ee aqoon-yahanka ee ahaa ninkii ummadda anfici lahaa, ee ahaa qofkii loo baahan yahay, ee ahaa meesha hogaanka dadka af Soomaaliga ku hadla ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed, qofkii anfici lahaa ahaa, in la taageero oo hawshaa lagu garab istaago oo garab lagu siiyo oo wax kasta oo uu ku gaadhi kara fududaynteeda, hadday maal iyo tale iyo tayintaba in laga garab istaago ayaan aada u soo dhawaynaynaa kana codsanaynaa dad ka soo qaybgala. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka meesha isugu yimid aad baad u mahadsantihiin. Waa la hadlay, aad baa loo hadlay, dadkuna si fiican buu u hadlay. Musharax madaxweyne, waad mahadsan tahay. Tolka wuu ku soo dhoweeyey, fikraddeedu watay wuu kugu raacay in uu ku garab istaagahayo, iyo ugaasyadii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii ay sheegeen. Middaa waa xagga magaranaysa madaxweyne. Waxaan leeyahay dadka ummadda Absame, hawl baa idin taala. Dadkii Soomaaliyeed, idinkoo sidii uu sheegay suldaanku, ma garanaysaa, siduu u sheegay, idinkoo odayaal u ah oo waxgal u ah oo wax badan u soo halgamay, yaad mooddaa weli in Soomaaliya la kari leeyahay, ood moodid inay, ma garanaysaa, ummaddii ummaddan aad tihiin ee kuumade inuu, ma garanaysaa, ku kastoo madaxweyne noqda oo dhaha waddan baan madaxweyne u ahay, inuu wixii yaraa eed, ma garanaysaa, ay haysateen ee, ma garanaysaa, aad joogteen inuu ku soo duulahayo. Dadka inaad runta u sheegtaan ood isku raacdaan oo halkoo mowqaf aad noqotaan, aniga way la quman tahay, aniga way la quman tahay. Nimaad wax ka dooratay ood cod siisay oo, ma garanaysaa, madaxweynenimadiisa aad ku garab istaagtay ood xaq u lahayd inuu ku ilaaliyo, xaqaad u lahayd inuu ku ilaaliyo oo adiga, ma garanaysaa, ee ummadda Soomaaliyeed kaala mid dhigo. Hadduu ku arki waayo oo cadow uu kuu noqdo, waa dhibaato. Soomaaliya arrintaa kama mudnin, kama mudnin. Waxaan ka mudan nahay inay na qiimayso, xubintannada na siiso, Ma garanaysaa ay mowqafka aan leenahay Soomaali u qabannay inay garato. Inta nala degan ee waddanka nala degan waanu xushmaynaa, waanu u ogollahay xaquuqdooda, annagana xaquuqdooda ma inkiri karaan. Marka dadkan, ma garanaysaa, kumadee meesha isugu yimidow, waxaan idin leeyahay waxyaalo badan ka fikira, waxyaalo badan ka fikira, israaca, midooba, mowqafkiina caddaysta. Madaxweynahan, ma garanaysaa, ee hawooday ee, ma garanaysaa, ee dictoorka ah ee, ma garanaysaa, hawoodayna isna ku garab istaaga. Taasuu ka soo dhex bixi karaa, taasuu wax ku noqon karaa. Nin hadda horreeyo meeshan joogaa wuxuu lahaa wax walba base buu leeyahay. War inta waxaan base leeyahay adduunka ma jiro, wax walba base buu leeyahay. Ummad Soomaaliyeed oo hadda, ma garanaysaa, cod iyo election iyo, ma garanaysaa, Soomaalina wax ku dooranaysaa, Ilaahu la helo, waan jecelahay, aad baan u jecelahay in la helo Soomaalinimo iyo, ma garanaysaa, cod iyo ummad, ma garanaysaa, waryaa inoo fiican ah, laakiin ma aragno. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, doctoorkuna wuu mahadsan yahay, garab istaaga. Waxaad sheegteen raggii hore ee, magaranaysa, meeshan ka hadlay inay cod iyo maal iyo mowqif aad ku garab istaagaysaan. Ka dhabeeya arrintaa, ka dhabeeya tiinii, ma garanaysaa. Waxaa la yidhi midhagurato habarteed bay ula soo galbataa. Soomaali waxaad kula xisaabtamaysaan waad ogtihiin, waad garanaysaan. Waxaad kula xisaabtami lahaydeen waa un Jubbaland iyo Kismaayo, taasaad Soomaali kula xisaabtami kartaan. Rag baa u taagan, rag baa u dhintay, rag baa u mintiday, raggaa garab istaaga. Hunuhunuda iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha kale, ma garanaysaa, meelaha weyn waxaa ka baxay ila tahay. Mowqafkiinu meeshaasu ka soo bixi karaa, halkaasaad, ma garanaysaa, yaad wax ku noqon kartaan, halkaasuu madaxweynuhu ka soo bixi karaa oo, magaranaysa, Soomaaliya ugu tegi karaa.
Soomaaliya oo dhan baa u baahan ninkan. Marka Soomaaliya meelay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa in ay ninkaas doortaan. Waa kii mid ka dhigi lahaa Soomaali, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr kii midayn lahaa weeye. Soomaaliya waxaan idin leenahay ninkaas ha la soo dhoweeyo, ha la doorto. Nin qabiila maaha, nin qoysa maaha, waa nin Soomaaliya oo dhan inuu mideeyo u taagan oo ay u siman tahay. Intaas ayaan maaragtay aan ogeysiinaynaa Soomaali.
Bacda taxiya walixtiraam, Ilaahay baan ku shukriyaynaa awalan, Ilaahayga nimcadan ina siiyey. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey si gaar ah diinta dacwadu innaga khaas noogu tahay fidinteeda, wayna dadka kale u dul saarayn. Waa arrin laynoo wada qiray, arrin ruux bini aadama loo qiro arrinta u sharaf badnayd weeye in la yidhaahdo xagga diintaad naga jirtaa, ree hebelow xagga diintaad jirtaan, ree hebelow xagga dacwadaad jirtaan, ree hebelow waxaad tihiin wakiiladii ambiyada. Ila ninka xagga diinta jira waa wakiil ambiya nabi weeye. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad qiimo u leh. Aan ku sifowno, yayna af inaga noqonin, aan ku sifowno dacwada islaamka iyo islaamnimada aan u dhimanno. Weligan waan u dhiman jiray siduu suldaanku ka dhawaajiyey, gaaladana waan leyn jiray. Wax gaala ku dhiiradana waa laga yaabaa siduu suldaanku ka dhawaajiyey inaan inagu uun aan ahayn. Anugu hadda kicitaankayga aan kacay waxaa weeye mahadnaq dadka aan u mahadnaqayay meesha ka soo xaadiray ee waktigooda u soo huray ee aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa in sha Allahu tacaala. Madaxweyne Mukhtaar waa doctor, waxaa la dhaha Mukhtaar Maxamed Sayid Maxamuud, laakiin sida suldaanku ka dhawaajiyey waynula garab istaagaynaa, Ilaahayna ha u fududeeyo in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa markii uu istaagay khudbadiisa u dhegeystay, dadkii khudbadiisa dhegeystay waxay wax garanayay sida Xasan Daahir Weys oo kale, wuxuu yidhi: "War ninkaa hala doorto Soomaaliya, ninkaan maqlayay," buuhi, "afka reer galbeedka leh ee profeshinka hala doortay," buu yidhi. Hadalladii sheekh ay ka mid ahayd Sheekh Xasan Daahir. Marka waxaa weeye dadku waxay u ooman yihiin, Sheekh Mukhtaar wuxuu ka dhawaajiyey diin. Dadku islaam hadduu yahayna wuxuu u ooman yahay diin buu u ooman yahay. Meesha ay oonku ka hayo Waa diinta weeye. Markay ciddii ka dhawaajisa dadku way soo wada dhaweyni. Hadda isaga laftiisa kolkuu hadda Xamar iyo joogo, shacab weynuhu kolkay arkaan albaabaday ka furayaan, war waa madaxweyne xalaashaa bay odhanayaan. Marka tii unbaa innagana uu inoogu yeedhay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna qalbi iyo qaalab aan la garab istaagno. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.